Aamusnaanta social media ka jirta waxaa sponsor gareeyey Eberechi Eze iyo Victor Gyökeres. Isku rarankii oo dhan waa la waayey, waa la kala dhudhuntay. Wuxuu leeyahay Tottenham lee waaye, Tottenham waa awal baa la filayay, Tottenham ii sheegay ani ciyaartoy waxay dhahayeen aye Wolves dhibac kusoo dhumisay, xagee gaaraysaa? Haye, come on, come on, come on, waa isku soo wacanayeen foori foori. Haddana waa la kala dhuntay. Sponsorshipka waxaa ka ah Victor Gyökeres iyo Eberechi Eze. War Eze wuxuu dhahay anigu waa isku hurdaa kulahaa, waa soo kaxa, Tottenham lee rabaa. Premier League lix gool oo dhaliyey, shan ka mid ah wuxuu ka dhaliyey Tottenham. Goosh kale wuxuu ka dhaliyey kooxdiisa, kooxii xiriirka la lahaa, kooxdiisaan soo qaadanay saddex dhibic nooga qaaday Tottenham oo daqiiqadii ugu dambeysay qaad rabtaan soo dul qaadanay home away 2-3 oo kale. Weliba xitaa caawa hat-trick xitaa waa dhali kare. Ninkii Arteta wuxuu yidhi bis ka soo baxniyo u dagaalan cajirada balbal noqday maalmaha dhaawac bixila aan warm up u dhigaa. War kulankan warm up ka dhiganaynaba, labada kulan isku mid ah, kii Emirates iyo kan. Dhibaatada ugu weyn laakiin waxay tahay oo caqabad noqonayso oo kulamo qaar xitaa caqabad nagu noqotay sadaqadan aan wadno gifti badan. Weliba giftiyadu aan la yaabana waxay tahay kubado oo waxaa jira under pressure, cadaadis hadii lagu soo saaro oo kooxdan kale presskeeda khatar la dhihi lahaa. Kubadaha ugu badan waa qaladaad oo micnaha xoog iyo cadaadis uusan saarnayn. Marka u fiirisid Gabriel kulankii Bournemouth, kubadda Bournemouth marka micnaha Obasa wax soo raacanaya ma jiro, Portieri Obasa u dhahay ninkay dhexda ka qabsaday. Waa aragtay ninkii kale maxaa la dhahay Zubimendi kulanka Manchester United, right? Caawa Gabriel iyo goalkeeper kulanka Wolves kubad aan lagu dhex jirin oo wax jirin cadaadis ah, waa kale labadooda isku qabsan soo dhigteen. Tii kale haddana halfkii hore xitaa ku dirtid oo sameynaysa Zubimendi halfkii hore shan gool oo erar ah. Koox macnaha horyaalka inay qaadi rabto macquul maahan. Waxaasoo kale eraradaas oo kale kooxaha malaamilada loogu talagalay, Chelsea iyo waxaas loogu talagalay, maxay eraradan iska wadin? Unacceptable waaye. Laakiin kulanka markaa laga reebo qaladkaas, intiisa kale ciyaarta qaybtii koowaad iyo qaybtii labaadba Arsenal dominate garayso. Tottenham qaybtii koowaadba hal mar ay boxka Arsenal timid, halkaas mar xataa kubaddii laga boobay ninkii Rice ah. Arsenal 29 jeer ee halfkood ku taabatay. Labada mar kale isku cajiimana labada qayb, Arsenal 46 jeer ee boxka Tottenham booqatay, Tottenham 7 jeer kaliya boxka Arsenal timid. So marka statement win waaye, weliba win loo baahnaa waaye. Arsenal hadda laba kulan oo malayacni iyo dhibac soo lumis, Brentford oo kale xitaa waa la qaadan karaa, koox well coached waa dhihi kartaa marka qaarkood, laakiin Wolves oo kale dhibcihii meesha soo lumis, qaabka keliya amana kaga jawaabi karta waxay tahay labadan kulan oo London Derby na badisay, North London Derby hadda badisay iyo Chelsea dhexda ku dhuftid, waa la ilooba marka dhibcihii Wolves ay ku lumisay. So marka hadda hal tilaabo waa qaada oo fiican Tottenham. Nimankan home away, nimankan Tottenham ilaah noo fududeeyo. Man City waa ka adag yihiin, xaalad walba ay ku jiraan, dhaawacyadan ay ku jiraan, kulanka Manchester waa ku jiraan, saasay dhibac ugu dhigeen hadda. Laakiin Arsenal waa gudubtay. Sidoo kale Victor Gyökeres bandhigiisa ugu fiicnaa Arsenal intuu joogo oo qaatay. Weliba horta ninkaas shuudadka u fadhiya mar walbaba shuudkiisa hadduu toosisto inta ugu badan khatar waa, laakiin dhibaatada ugu badan haysato waxay tahay separation wax oo ah spacekii shootkaas aad ku samaynaysa inaad samaysatid. Dhibaatada waxay ka haystaa marka, dhibaatada waxay ka haystaa waxay tahay kubadaha markay cariiri ay tahay ma lagama yaabo juhul inuu ku guuleysto kubadda isku dagaalamo inuu ku guuleysto ama wax horto lagama yaabo. Kulanka xataa kubada Draxon xataa kaga guuleysanaya, taas horta ciladiisa waa. So marka haddii loo dhow yahay oo doosan duul ku guuleysanin meeshan spacing haddoo uusan jirin oo saas iskugu jiro, waa adag tahay marka chance-kii shoot uu ku toosin lahaa inuu helo. Laakiin shoot toosisto killer waa asid alaabta inta uu ku dhalin lahaa xataa mar hadduu saa u toosisto space oo helo khatar waa. Laakiin spacekaas sidoo kaga xilaa dhibaato ka haysta iyo kubadahan lagu dagaalamay. Ciladiisa ugu weyn xataa horta hadda wuxuu u baahan yahay oo kubadda haddii aadan ku dagaalami karin oo ku guuleysan karin, hadda inuu barto waa tactico oo foul isa ku raadsan karo. Xitaa kubadiisa ugu badan fiiri, 99% foul loo bandhigo because of qaabkii xitaa foul lagu heli lahaa ma sameeyo. Intaasaa ka maqan. Kulankan top top performance soo bandhigay. Waxyaabo kale performancegiisa mar walba aan arko oo qof false nine camal ah oo la dheelaayana performancegiisa fiican yahay. Kulamada hadda markaa u fiirisid oo goolasha u dhalinaya bandhigiisa oo fiicnaayeen waa kulamadii Havertz number 10 lagu soo bilaabo. Havertz 10 lagu soo bilaabo, 10 drop sameynaya, gudaha soo galaa. Ma shaqadiisa maxaa waxuu qabanaa? Wuxuu soo dhawaanaa box, ninkan u dhow yahay. Marka Ezena maanta saasoo kale dhelaya. Coachku waa diyaar hadda Timber markii oo soo saaraya Eze ka wade maxaa la difaaciyada kale spacekaas wuxuu ku helay waxay tahay laba ninaa box ku jirtay, laakiin marka Odegaard ilaa dadkan kale dhelayan gudaha soo galayaan, xagga keligiis isolated uu yahay, asagoo keligiis jooga markaas kubaddii marka ninka ma qabsan karo, dadkii iska celin karo. Laakiin hadduu qof kale la joogo oo xitaa dibnuun xitaa aan qofka kale uusan taabanin, xitaa dhaqaaq oo sameeya firiiqa furma. Hadda Eze goosha one one ka ah asagoo aan taabanin saameyn weyn ku lahaa markaas difaaca saa ka wada spacekaas meesha yimid Eze ayaa keenay. Marka waa arkay markuu Havertz dheelayan oo fiicnaa, hadda Eze markuu booskaas dheelayana waa fiican yahay. Marka in loo sameeyo waa mar walba qofka tobanka dheelaya waa inuu box ku dhawaado, waa si ninkan macnaha firaaq badan oo helo. Ninka hadduu mar firaaq helo shootku waa u fadhisaa ee separationkaas waxa loo yaqaan oo ah horta shootkaas say ku sameynaysaa Premier League haddii hoos lasaga jiro inta u badan Arsenal loo balo macnaha la kulmaysa space badan ma jiraay, taasaa dhibaato ku ah Tottenham. Laakiin maanta xoogaa way soo bixisay, marka qaarkood isku dayeysay cagta cagta inay soo ciyaarto. Macalinkan tactics saas ah raacashadooda PPD ciyaartan sagaal ahayd, inkastoo Arsenal shan ahayd. Arsenal cagta cagta u saaraysa, weliba 10 jeer ala boobay nimankii Tottenham ahaa. Arsenal laba jeer ala boobay, laba jeer hal mar gabadha gool laga dhigay. Seasonka haddana waxaan haystaa halkii qalad, weliba 2 kila lix loo galay qaladka markaa sameeyo. Marka qaar waxaa jira mugta irraa sameynaysaa, maxaa lahay gool noqonaysa. Hadda Arsenal laakiin halkii qalad samayso waa lagu qaabila gool le waa aa samaysidba shab waa. Marka sidoo kale ninka Timber ah waa daalay. Timber ma lagu soo wada lagu soo dhahay, laakiin White yaaba asana yaab leh markii loo baahnaa kulamadan oo kale lilsi lahaa. Hadda maanta kale aniga White in lagu soo bilaabo qabi lahaa. Markaan line up Timber ku arki wax meeshaan fiiri, ninka squad ma ku jiro, asana isbitaaliya caadi noqday ninkan White. Marka Timber waa laga dareemaya, inkastoo hadda cross fiican oo soo dhigay kubaddan oo Gyökeres ka caawiyey, laakiin waa laga dareemaya. Arteta laakiin waxa soo bax Mosquera lagu soo qataaray meesha dhag Mosquera asagoo weerarkiisa iyo waxaas ma fiican, laakiin raacashadiisa iyo duulkiisa uu guuleysanayay wixii soo fiican lagu soo xasmay. Laakiin meeshan waxaa rabaa in aan Ka xuso Hincapie. Hincapie hadda waxaa malaysaa Arsenal inuu qabsaday, xasilooni hadda ka muuqato, inuu sal dhigtay. Marka u fiiriso kulamadii ugu dambeysay o dhan, bandhigiisa aad u fiican. Asaga horta mar hadday raacasho noqotay iyo qof horta qorta kasoo qabana kiyaaba kugu xirnaa dhab lock, waxaa saaraysaa qof jeebkiisa ku jiro. Marka awal waxaa ku jira kulamadii hore foodaa ku jiro, foodaa ku furna. Hadda xoogaa xasilooni inoo hela u muuqata kulamadii ugu dambeysay. Kulankan kulankii Wolves iyo top ay kulamadii kasii horeeyay. Marka sidoo kale Odegaard la keenay oo caawintiisii shanaad sameeyay. Odegaard xilli ciyaareedkan dhibaato badan waxaa haysato, seasonkan muusan helin 3 kun 4 kun oo socto inuu ciyaaro. Dhaawacyo kala duwan, mar garabka ah, mar jilibka, mar garabka, waa soo laabanaya, buxaa soo laabanaya. Nasiib daradaas horta waa haysataa, taasoo dana haysata already shan caawin uu leeyahay, caawinadiisa nambarkiisa muxum. Hadda kulamadan dhiman, marka 10-kan kul hadda Arsenal dhiman, run of games badan inuu helo waaye. Haddii xitaa benchiga soo kaca kale ciyaaro loo baahan jirtay, ciyaarta Wolves oo kale markii 2-1 ahayd oo kale, asi waxay ku fiican yahay ciyaarta xasilooni iyo baradada kuninki iyo waxaas oo kale uu ku fiicana. Marka ciyaaro loo baahanaa jira, benchiga soo kaca kuwa qaarkood arkeysanaysaa jirayso, waa u baahan tahay. Marka hadda oo kale inuu caafimaad qabo, okay waay. Ninkii Havertz naftigiisa kulanka Chelsea oo kale diyaar waa kulankan, xitaa waa soo dhawaa, laakiin Arsenal waxay dhaheen Arteta iyo medicalka macnaha ma qaadanayna, khatar ma qaadanayna, riskigan waa iska joojinayna. Marka Arsenal hadda pressure badan saarnaa, indhaha adduunka fiirinaya, isku raranka oo dhan gabra u yaallay, kuwa Man City iyo mucaaradka markay soo socdaan oo dhan gabra wada yaal, waa la fiirinaya, all eyes ahayn. Maxaa yeelay Wolves dhibac soo lumiyeen, haye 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 dhacaysa. Marka statement weyn waay, dhibcihii Wolves soo dhumisay. Hadda inkastoo Tottenham mar walbaba inaad ka badinaysid ee u badneed, laakiin xaggaas oo kale dhibac kusoo lumisid, kulankan kulan dhibca lumin kartid maaha. Hadda waxaan maleynaa maalmaha Arsenal siina muhin. Hadda markii ugu horeysa 7 maalin ay nasan doonaan. Kulanka ugu soo horeeya waxay tahay 1da bisha ee Chelsea is qaban doonaan. Chelsea ayadana xaaladaheeda iska allo sahal ay yihiin kulleyta kulankaas, inkastoo Chelsea marka u fiirsid coach ahaan, ciyaartoy ahaan iyo way ka fiican yihiin Tottenham. Kulan wuxuu noqon doonaa adagoo noqon doonaa kulan socod noqon doona, laakiin kulan kale oo laga filayo waa inay badiso waay, si ay kaga soo qabato jugtii soo gaartay. Si qaab kaliya ku dheelitiri karta dhibcihii Wolves waxay tahay Chelsea iyo Tottenham dhibcooyin inay ka qaadato oo lix dhibcood ah. Marka taageerayaasha Arsenal, hambalyo. Mucaaradkana gamarkiina waa idinla jaba hurdadiina.